Markii muslimiintii Maka joogtay gaaladu ay dhibtay, aada dhibaatadu ugu badatay, ayuu maalintii dambe Abibakar is yidhi: "Hijrood, dhulka Xabashida iyo meelahaas ka qabo." Maku ka baxa. Meel Barkil Khamaad la yidhaahdo markuu marayo ayaa waxaa la kulmay Ibnu Duqina nin la yidhaahdo. Ninkani waa odaygii qabiilo Qaara la yidhaahdo, mushrikiina, qabiilo gaaleed ayuu yahay, suldaan ama ugaas ama caaqil waxaynu sheegno. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, Abibakar buu gartay, "War Abibakarow, ayna turiidu ya Abibakar?" Buu yidhi, "Xaggaad ku socotaa?" Abibakar wuxuu yidhi: "Akhrajanii qawmi, tolkay baa isoo saaray, Maka kamaan baxeene, tolkay baa isoo saaray, dabeetana waxaan rabaa dhulkaa Ilaahay inaan iska socdo, Rabbi caabudo."